Waa gabar dhalinyaro oo u dhalatay dalka Masar. Waxay mar uun ku hami jirtay in ay barato fangacmeedka artiska. Xaaladeedan caafimaad kamaysan hor istaagin inay barato sawir gacmeedka iyadoo isticmaalaysa lugaheeda, maadaama ay tahay qof naafa ah. Safa waxay la ildaran tahay xanuun ku dhaca lafdhabarka iyo uurku jirka, balse rabitaankeedii fanka ayay ku dhiiratay inay cagaheeda iyo afkeeda ku qorto si ay usoo saarto sawirro qurux badan. Mar la wareystay ayay waxay tiri: "Weli lama aanan kulmin caqabad dhanka nolosha ah, laakiin waxaa jirta in xilliyada tartamadu waqtiyadu aysan ii saamaxayn inaan ciyow diyaariyo sawirada, maadaama aanan isticmaalin gacmo sida dadka kale." Safa kama aysan quusan hadafkeedii waxbarasho. Waxa ay kaalinta koowaad ka gashay tartan faneedkii jaamacadeedii Qaahira. Hadda waa ardayad wax ka barata jaamacadda Qaahira. Waxay sawirtay ku dhowaad 100 sawir. Qaar ka mid a sawiradu waa kuwo muujinaya waxa ay fursad u helayso in ay dareento marka ay caajisto ama ay xanaaqdo. Daawashada sawiradu waxa ay siiyaan energy badan si ay u qabato shaqooyin fara badan. Sawirku waxa uu soo daayaa energy qaab wax loo qabtay si aan u dareemno farxad. Ma ahan oo keliya sababtoo ah si weliban u noolahay, waxaa kasii niyad jabsan waa jaahilnimada, waayo jahligu waa xanuunka keliya aan laga kabsan karin. Hadafka aan sheekada ka lehna waa inaan dhiirigelinaa dadka naafada si aysan waxbarashada uga niyad jabin.